Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya markaasi uu maxaa la yidhahdaa u saxiixay ama mas-uulka Etoobiya ra-iisul wasaarahooda, isla markaana runtii noqday waxa loo yaqaano heshiis muran iyo qeylo badan ku dhex abuuray gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiinta, shacabka, xildhibaanada iyo cid kasta oo Soomaali ahba. Waxay noqotay arrintii arrin si aada loo hadalhayo. Waxaan doonayaa marka anoon runtii si aada usoo u dheereynin ayaa waxaan doonayaa bal maanta halkaa inaan kugu soo gudbiyo bal saddex qeybood ama saddex meel ayaan doonaya inaan bal ka target gareeyo ama aan ka fiiriyo bal sida heshiiskaasi markaasi uu yahay. Qaybta ugu horeysa waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo qaabku heshiiska u dhacay iyo qaabka la filayo inuu noqon doono inta hadda aynu hayno macluumaada, anoo weliba tusaale usoo qaadan doona heshiiskan heshiiskii ka horreeyay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diiday ee dekada Berbera. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa bal hadal dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee asaganu noqday mid murankiisu asna uu aada u batay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa asna ayadana inaan ka hadlo jacaylka iyo cabsida dadka Soomaaliyeed ay u qabaan Etoobiya isgarab socota. Dad baa love ku ah, dad baa jecel, dad baa diidan, dad baa ogol. Micnihii arrintaani sida ay tahayna waxaan doonayaa ayadana inaan in yar ka idhaahdo, kabacdina waa soo gabagabayn doonaa. Waa barnaamij yaroo kooban runtii, xilli dambe leeda ii tahay inaan live soo galo xaqiiqatan oo ma qorshaysnayn, qorsheygana muusan ahayn, lakiin markii aan fiiriyo bal arrintaani sidee murankeeda u badan yahay ayaa waxaan doonayaa bal inta walaalaha Facebooka friendka kula ah iyo inta followerka iyo aan isku nahay iyo inta kaleeto ayagana kor aan iska naqaano ayaan bal doonayaa bal inaan in yar ku tuuro oo ah waxaan sida aan u arko, sida ay tahay, meesha la filayo iyo qaabka anigu aan ka aaminsanahay iyo sida dadka iyagoo ay ka aaminsan yihiin. Balan doonaya bal inaan ayadana aan yar ka iraahdo. Idin salaamayaa inta aan magaciina arkin waa idin salaamay, inta aan ayagana aan arkayna sidoo kale idinkuna waa idin salaamaya. Walaal, soo dhawaada. Ko waxaynu ogsoonahay dhowaan waxaa magaalada Etoobiya, magaalada Muqdisho yimid ra-isul wasaaraha Etoobiya. Wuxuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya heshiis la galay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba executive-kan dhahno dhammaan laanta fulinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii madaxweynihii uu joogo, dabcan intooda kalena way ku jiraan hawsha wey. Heshiiska runtii meeshaa kasoo baxay, cid kasta oo Soomaali ah oo arrintaani runtii akhrisay ama aragtay way ka warqabeen, waad akhriseen. Ma doonayo inaan dib ugu laabto qodobadii meeshaa markaa kasoo baxay. Waxa aan doonaya waxaa weeye sidee heshiiskan u soconaya, xagee buu maraya, maxaa uu yahay wey waxaan taagegaranayo. Heshiiskan so far hadda intii dhacday waa waxa loo yaqaano offer iyo acceptance. Cid kasta oo maanta caalamkan joogta markii wax la kala iibsanayo, stageka ugu horreeya waa in ay cid tiraahdo waxbaynu iibsanaynaa, ay offer soo bandhigto, waxaanan kaa iibsanayaa iyo waad okay, waad iga iibsanaysaa. Waa stage iyo labada stage ugu horeysa weeye. Ra-isul wasaaraha marka Etoobiya wuxuu hadda uu soo bandhigay waxaa weeye waxbuu soo offer gareeyey. Wuxuu yidhi: "Soomaaliyay, ka warrama haddii dekadihiina afar ka mida cusub aan idiin dhiso iyo dhul, adinkuna aad ka faa'iidaan, annaguna aan ka faa'iidno, maadaama aanan dekad haysanin?" Dowladda Somalia waxay tiri: "Okay, yes, ready baana." So far inta dhacday intaa wey. Qodobadii marka meesha kasoo baxay markii aad fiirisaan, si dhaba u fiirisaan, waxaa kasoo baxaya ama meesha ku jira oo muhiimka ah dadkuna ay ka boodboodayaan, maani keliya arkay ma way arkeen oo way ka cararayaan, I have no idea. Qodobada ugu muhiimsan meesha waxaa ka mid ah in guddi la samayn doono ka socda Etoobiya iyo Soomaaliya oo cilmi baaris iyo dad runtii aqoon u leh waxa laga hadlayo ayaa guddi la samayn doonaa. Maxay samayn doonaan guddiga? Dabcan guddiga way bixi doonaan, waxay tegi doonaan afarta meelood oo la doonayo in dekadaha laga sameeyo tegi doonaan. Afar meel oo dekada waaweyn oo hore aysan ka jirin wey meeshii bay tegayaan. Waxay qaadanayaan waraaq iyo qalin bay qaadanayaan, waa Soomaali iyo Etoobiyaan iyo weliba dad kambaniye. Meesha kambani baa dhisaya, Etoobiya ma dhisay, Soomaaliya midna ma dhisi karaan, labada midna ma dhisi karo. Kambaniyaa dhisaya foreign ah, ma Chinese buu noqon doonaa, ma Maraykan buu noqon doonaa, ma W maxaa la yihahdaa, ma kuwii hore oo maxaa la yidhahdaa DP World miyaa dhisi doonta? Cid baa un dhisi doonta, dad baa waxaan yaqaanaa oo professionkooda ay yihiin, kambaniyaa dhisi doona. Kambanida marka dhisaya naftirkooda waa inay duljoog ka noqdaan weeye mashruuca meesha ka dhacaya. Waa la fariisanaya marka, waxaa la qorayaa dhowr waxyaalado aada muhiim u ah. Maxaa ka mid ah? The costiga afar dekadood inay la dhisaa meeqa lacaga loo baahan yahay? Waxaynu ogeyn dekadan dekadii ka horreysay Berbera ayadoon la dhisinin ayaa waxaa la yidhi waxaa gelaysa ugu yaraan 200 milyan baa gelaysa, 200 billion baa gelaysa la yidhi. Afar dekadood meeqaa gelaysa? Maybe 800 billion baa geli doonta, maybe 1 billion baa geli doonta, I have no idea. Lakin waxaa qasab ah waxa ugu horreeya laga hadli doonaa meesha markii la tagaa in la plan gareeyo what is the costiga, meeqaha meesha ku baxaysa. Waa the questionka ugu horreeya wey. Labo, waxaa laga hadli doonaa how long it takes. Waxaynu ognahay waxyaalahan waa mashruucyo waaweyn wey, waa in la yidhaahdo imusee qaadanaysaa timeka. Waxaa laga yaabaa arrintaa inay qaadato mashruucan 20 sano, 15 sano, ugu yaraan 10 sano wax ka badan bay qaadan doontaa. Waxaa laga yaabaa labada dowladood ee dowladda hal jirta ka dambeeya inay joogaan ayadoo weli uu projectigan u socdo. This not project easy ama. Waxaa kaloo la sheegi doonaa oo dadka ay soo saari doonaan dowladda Etoobiya ee qorshahan keentay tax reductionka ay leeyihin waa imisa, imisaa laga jari doonaa wax kasta ay soo degsadaan, imisaa laga jari doonaa, maxay tahay waxyaalaha ay benefitka Etoobiya ku leeyihiin meesha. Waxaa kaloo la keeni doonaa dadka kaleeto, waayo meeshu dekada waxaa la furayaa ka waaweyn dekadaha maanta Muqdisho iyo midda Berbera iyo Boosaaso, dekada ka weyn oo istraatiijiya lah waaweyn baa la furayaa. That's how it's supposed to be. Dekadahan marka waaweyn ee meesha laga furayaa dadka kaleeto, waayo waxaa laga yaabaa inay Carabta kaleeto, Maraykanka, dadkan kaleeto, because dekada markii la furo Soomaaliya iyo Etoobiya uma shaqeyn doonto. Waa dekad dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed la doonayo inay lacag ka helo, la ballaariyo. So marka meesha waxaa imaanaya dadka kaleeto Itoobiyaanka iyo Soomaalida ayaga aan ahayn oo kuwaan dealka sameeyey, imisay ayaguna mataqaanaa, see loo charge garayn doonaa projectigan, how long buu socon doonaa oo companigan lacagta dhisaya lacagtiisu ma 30 sana, ma 20 sana, imisuu lacagtiisa socon doontaa oo share ku yeelan doonaa? Dowladda Etoobiya waxa ay kasoo degsanaysaa specifically maxay noqon doonaa? Waxyaalaha caadiga aba, ma hubba, ma kanba? So horta arrintaanu waxaa ka horeeya projectigan qaybta ugu horeysa ugu muhiimsan waxay noqon doontaa waxaan waa in la qoro wey. Buuq baa lasoo saari doonaa iyo waxaa lasoo saari doonaa dabcan projectiga completionsa lasoo saari doonaa, wixii meesha kasoo baxay baa lasoo saari doonaa. Projectigii waa lasoo qaadi doonaa, waxaa la horkeeni doonaa ama loo qaybin doonaa dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya xubnayaasheeda, weliba dadka stakeholderka la yihahdo, sida labada aqal ee baarlamaanka. Sida waxaa loo qaybin doonaa qasab, waxaa xataa la geyn doonaa arrimahan oo kaleeto effect garanaysa maamul goboleedyadan waa la geyn doonaa. Puntland baa la geyn doonaa, Jubbaland baa la geyn doonaa, dhammaan maamul goboleed baa la geyn doonaa, waayo ayaguna waa stakeholder, waxay xaq u leeyihiin ka tashiga aayaha dalka Soomaaliya. Isnaa really wax Farmaajo iyo dadkan bes ku kooban ma ahan, wax u baahan mashruuc dhan weeye. Sidaa daraaddeed dadkii markii loo qaybiyo, dadka muhiimka ah waxay noqon doonaan xildhibaanada. Xildhibaanada loo qaybin doonaa, waxaa la oran doonaa dabcan xilli baa la siin doonaa, waxaa la dhihi doonaa kasoo fakira, soo akriya, soo fahma, soo laabtaa la dhihi doonaa. Dabcan markaa kabacdi ayay waxay noqon doonaan in la ballamiyo xildhibaanadii oo la doodo intaan go-aanka laga gaarin. Waa sida dabcan ku qoran constitutionkeena, waana sida loo marayba midka midkii ka horreeyey la diiday, si meesha loo maray wey. Inkastoo kaasi uusan jirinin wax project ah markaa la diyaariyey, waayo wuxuu ahaa mid markiisii horeba meeshii essentialka ahayd ama meeshii basic ahayd ayaa qaldanayd oo meel qaldan baa loo maray bay yirahdeen dowladda, laakiin kan meeshii saxsanayd baa loo soo maray oo dowladdii baa laga soo bilaabay. Sidaa daraaddeed marka waa in dadkan macluumaadkan ay soo akhriyaan wey xildhibaanadu. Mid qof kastaba cidda uu matalo xildhibaanka u jooga waa inuu soo akriyo wey, uu fiiriyo waxa meesha ku qoran, dalka faa'iida ma u tahay, muhiimad ma tahay, waxuu diidi kara ma tahay, wuxuu ogol yahay ma tahay, ma ku faraxsan yahay, qof kastaba fikirkiisa. Kabacdi ayaa marka waxaa la samayn doonaa in laga doodo. Ugu dambeynna waxaa la samayn doonaa in dadka ayaga ah la yidhahdo ha loo codeeyo. Horta arrintan aqalka hoosaa laga bilaabi doonaa, asagaa laga bilaaba. Markii la doonayo in arrimahan oo kale la sameeyo, go-aan bay kasoo gaari doonaan. Kabacdi waxaa loo soo gudbin doonaa aqalka sare loo soo gudbin doonaa, ayaguna go-aan bay ka gaari doonaan. Labada haddii ay isku raacaan ama percentage ugu badan oo codka ay yidhaahdaan waa ogolnahay, ay yidhahdaan arrinta waa ku qanac ay yidhahdaan, waxaa loo gudbin doonaa madaxweynaha. Asagaa qalinka ugu dambeeya yeelan doona, waayo asagaa fulinta ugu sarreeya, isagaa markaa noqon doona qofka ku duuga qalinka oo yidhaahda we ready inaan arrintan sameyno. Arrintan waxay la tahay sidoo kale Ethiopian waa la geyn doonaa baarlamaanadooda iyo systemkooda. Ma aan garanayo qaabka u shaqeeyo ka Soomaaliya aan garanaya, laakiin intaa waa la maraya. Waxaana marka inaan idiin sheego dadka walaalaheena Soomaaliyeed, runtii arrintii ayadoon la ogaanin oon waxaa noogu jira iyo faa'iidada iyo waxa meesha kasoo baxay iyo yes iyo no ba hadda soo far marayna ayaa qaylo la bilaabay. Waxaa la leeyahay dhulkanigi waa la booba, Etoobiya nagu soo duushay. Runtii waxay igu noqotay arrin la yaab la ayay igu noqotay, waayo waxaad moodaa dadka Soomaalida ah cabsi fara badan ayay qabaan. Waxaan garan waaya goortii aan saan u jilcinay dalkanaga inta qof kasta imaata caawa in la qaadan karo, in waxaan dhici karaan arana waa dadkanaga ee la baqaya. Etoobiya waa dal annaga nala mid ah, waa dal buwara, waa dal daris nala ah, waa dal aan isnaqaano wey. Soomaalida waxay tirahdaa ciirtaada dhama caydaada yaqaano. Etoobiya cid ay maanta boobi karta ma lahan. Etoobiya annaga iska dhaafi, kuwa naga awooda yar ee dariska la ah Etoobiya oo numberka yar ah sida Eritreanka iyo ma xoogi karaan.
Dunida maanta aynu joogno sharci baa ka jira. Waxaa tusaale idinkugu filan inaan nala boobi karin. Waxaa tusaale idinkugu filan dekadii Berbera. Etoobiya waxay tiri 19% baan leenahay. Imaaraadkuna waxay yihahdeen 50% iyo xoogaa baan leenahay. Maamulka Somaliland waxay yihahdeen 30 baan leenahay. Awooddii aad ogeydeen iyo dhaqaalihii aad ogeydeen, hal waraaq oo Jaamacadda Carabta loo diray iyo hal waraaq oo Qaramada Midoobey loo diray ayaa kala cayriyey. Awa DP World mardaa maqasheen arrintan? Marka waxay dhashay, ama waxaan dhihi karaa arrintan waxay ka timaaday hadalkii maalinkii arrintaasi la fashilinayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka hor yiri shacabka Soomaaliya hortooda. Wuxuu yidhi: "Cid alla ciddii doonaysa inay Soomaaliya deal la gasho ha timaado hortanada, waddadii saxda ha soo marto, waynu la deal garaynaynaa. Cid kastoo investment Soomaaliya gashanaysana ready baynu unahay, laakiin waxaa sharuud ah in lasoo maro meesha lagu talagalay." This is a resultiga. Marka waxaan filaya marka Soomaaliya ay farxi doonto oo dhihi doonto hadalkii ra-iisul wasaaraha iyo hadalkii madaxweynaha iyo balaankii ay dowladdu rabtay ayaa fulmay. Waayo Etoobiya intay soo carartay, ay kasoo carartay meeshii la yidhaahdo Berbera, ayay u timaaday Muqdisho, ayagoo weliba qofkooda ugu sarreeya ay wataan, isla markaana ay doonayaanba xal ay doonayaan. Arina waxaad ka cararaysaan iyo qalqalkan iyo walwalkan iyo runtii waxaan ka baqayaa in la waayaba qof Soomaali ah oo Etoobiya markii la maqlaba ama iska dhicin kara ama meel istaagi kara oo qaylin kara in la waayaan ka baqaya. Dadkii shock iyo qaylo iyo ayaga dhan ba they are terrifying. Arana waa la qaylinaysaan. Meeshaan waxaa ka socda waxaa weeye, haddii xataa dealkan uu socon waayo, waa diidi karnaa tomorrow. Tusaale ahaan Jabuuti daraad, Jabuuti isla same Etoobiya iyo nimanka naftirkooda ayay cayriyeen, DP World bay cayriyeen. Etoobiya kula jirtay, kuwaana kula jiray, iska tagay yidhahdeen. Maydlantaha marka maanta waaye Jabuuti waxay sameyn wey samaysay annaga sameyn weynin. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa in dadka Soomaaliyeed kow ay confidence gasho, cabsida iyo welwelka iyo qalqalka aad qabtaan. War xataa haddii aan aragno inuu bahalkani qaldan yahay, by tomorrow waan diidi karnaa. Dalkanaga annagaa u madax bannaan. Waxaana meesha ka socda waxaa weeye waa business partnership. Waxaan political ma ahan, maxaa la yidhahdaa, waxaan power sharing oo maxaa la yidhahdaa bahalkayga kama ahan. This waa ganacsi wey. Adduunka maanta inuu joogno, dalalka adduunka isugu neceb baa wada shaqaysta. Waxaan arkay in 2016kii waxaa la yidhi China wuxuu Maraykanka ku leeyahay 9 trillion buu ku leeyahay. Maraykan baa lagu leeyahay oo dowladda adduunka ugu dhaqaalaha badan baa lagu leeyahay. Haddana siyaasad ahaan wada aad u kala fog wey, laakiin haddana way wada shaqaysanayaanoo Maraykan oo dhan waxaa ka furan kambanida China, China waxaa ka furan kambanida Maraykanka. Waa la kala noolaanaya, waayo halka building oo la dhisaa intaasoo qof baa ka shaqaynaysa, dowladdu canshuur bay ka helaysaa, environment waxbuu ka bedelayaa, waxbay dhisayaan. That's how it's supposed to be done. Laakiin qayladan buuqaan oo waa nala dhacayaa iyo waxaan soo xasuustay runtii maanta article yaran soo qoray oon lahaa: waxaan arkaysaa qof Soomaali ah 100 neef oo geela haysta oo meel degan ayaa waxaad arkaysaa Soomaali ah oo gaajaysanay oo gaajaysan oo wuxuu shaxaadayaa mid qurbaha joogo boqolaal dollar haysta. Wuu ka gaajaysan yahay, kaba ma qabo. Wuxuu ku leeyahay: "Geela waa dhaxalkii aabahay iyo dhaxalkii awogey." Dhaxalka aabaheen, dhaxalka awogeen, haddaanan project keensanin, haddaanan hadda gaajadan hayso oonan dhibaato onaga bixinin, yaa dhaxlanaya? How long? Adduunka Ethiopia, Kenya, Ethiopia ugu hooseeyey adduunka, ayagiina railway iyo inay shidaal la soo baxaan iyo halkaa bay marayaan. Annagii marka waxaan nooga dheganahaa, waxaan ku dheganahaa dhaxalkii awogeen wey. Dhaxalka awogeen ma jannada dhinacan laga siinaya? Haddaan gaajaysana, haddaan dhibaataysana, waa in dowladdu soo saarto, waa in banaanka loo soo saaro, waa inaynu ka intifaacsano wey. Kuwii aan fahmi weyno waan faayaraynaa. Shal dhibi waa la ceyriyey. Kuwii aan fahmi weyno waa la ceyrinaya. Teeda kaleeto, waxaa dadka inay fahmaan ay u baahan yihiin, Etoobiya Soomaaliya daris bay la tahay. Dowlado badan bay Etoobiya soo attract garanaysa. Waxaa laga yaabaa inay China noo imaan lahaayeen, Maraykan iyo Faransiis, dowlado dhaqaala badan ay noo imaan lahaayeen, laakiin aysan amnigeena isku hubinin Etoobiya. Laakiin waxay arkayaan iyo Kenya inaan soo kaban, daris bay nala yihiin, wayna arkayaan, indhahanaga nagu arkayaan, indhahooda nagu arkayaan. So marka ayaga haddii loo ogolaado, waxaa surely ah in dadka dhisayaana aysan Etoobiyaan ahayn, kuwa kale la imaan doonaan. Kismaayaa la dhisi doonaa, markaa la dhisi doonaa, koonfurtaanaan kala kicin doonaa. Waxaanoo dhan dee business wey. Dhulka annaga iskale. Madax banaanida Soomaaliya cidna waxba kama bedeli karto. Qof kastoo Soomaali ah, wallahi qof kastoo Soomaaliya waa inuu fahmo wey: dhulka annagaa iskale, Soomaali baana, dhulka annagaa leh. Cidaan ciddi aan fahmi weyna waa iska dhicinaynaa. Horta in horta confidencgaas idin galo. Laakiin Soomaalidii cabsi baa Ilahay u keena. Waan la dhacayayay, dhulkanagii baa la saxiixayay o.